Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, uu warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa ka hadlay xaaladda guud ee deegaanka Tukaraq oo ay ku sugan yihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo mowqifka ay dowladda Somaliland ka taagan tahay inay sugto xadka rasmiga ah ee dalku uu leeyahay, isagoona sheegay in Somaliland ay mar walba ilaalinayso amniga iyo wada noolaanshaha dowladaha ay deriska la tahay. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxuu yidhi:
Waxaad og tihiin in doorashada madaxweynaha Somaliland, doorashadii dhacday oo aan hadda 2 bilood ka soo wareegin, in laga doortay ilaa Xalin, ilaa Taleex, ilaa Tukaraq, ilaa Laascaanood, ilaa Badhan, in madaxweynaha codka uu maanta ku fadhiyo uu yahay cod dadkaasi ay ku doorteen iyagoo maankooda iyo maskaxdoodaba qaba. Waana wax caalamiya oo la og yahay oo sanaadiiqda aanu Xalin iyo Kacaya ka keennay ee lagu doortay Muuse Biixi waxay ka yimaadeen meel Qardho u jirta 40 kilomitr, Gorowana u jirta 30 kilomitr ayaa dadku ka codeeyeen iyagoo maankooda qaba iyo maskaxdooda. Waxaa taasi tusaysaa in dadka deegaankaasi ay doorteen inay Somaliland ka mid noqdaan. Waxaan ogahay dadka ku nool Boocame iyo dadka ku nool Taleex iyo dadka Fallaydhyaale ku nool iyo kuwa Tukaraq ku nool iyo kuwa Godqaboobe ku nool intuba inay doonayaan inay dalkooda iyo ummadooda la jaan qaadaan. Dhibtu cidda ay taabanayso ay kor tegaysaa waa reer Garowe. Reer Garowe waxaan ku leeyahay dhibta joojiye. Garowe xukuumaddan iyo ciidanka Somaliland ee aan wasiirka ka ahay uma soo socoto, uma soo socoto. Diyaar uma aha inay disturbance iyo dhib ku samayso. Diyaar uma aha inay dhib u geysato Garowe. Laakiin meeshii madaxweynaha looga footeeyey ciidankiisa iyo maamulkiisu wuu tegaya. Taa cid aanu u daba fadhiisanayno ma jirto. Reer Garowana two optionska bay haystaan: nabad inaanu ku wada noolaano oo aanu jecel lahay inaanu ku ixtiraamno, annagana sidaa aanu ugu ixtiraamayno deegaankooda inay kaayaga noogu ixtiraamaan. Nin Garowe ka hadlay iyo nin Garowe joogaa xigmad uu leeyahay ma jirto. Dhulka cidda gacanta ku haysa oo maamusho waa la ogyahay. Reer Garowana laba option bay noqonaysaa arrimaha laga hadlaya. Waan ku noqonaya in Laascaanood qaxdo iyo in Garowe qaxdo. Waxaan leeyahay labadaasiba yay dhicin, midna dani nooma aha.
Shirkan jaraa'id ee uu qabtay wasiirka wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu kaga hadlay xaaladda guud ee deegaanka Tukaraq iyo sidii ay Somaliland u sugi lahayd xadka rasmiga ay ku leedahay gobollada bariga Somaliland. Xamse Qurbaani iyo Xukun Salebaan Jirde, Telefishinka Qaranka Somaliland, wasaaradda biyaha,